Safaaradda Jabuuti ee Soomaaliya ayaa maanta dhar ay ku ciidaan waxa ay u qaybisay gabdhaha ku jira xarunta xanaanada agoonta gabdhaha Boondheere ee magaalada tan Muqdisho. Warkanna waxaa inoo sii faahfaahin doonaa wariyahayaga Cali Cabdiraxmaan.
Halkan waa xarunta xanaanada gabdhaha agoonta ee Boondheer oo ay ku jiraan gabdho badan oo lagu siiyo waxbarasho iyo hooy bilaash ah oo dad muxsiniin ay ku caawiyaan. Waxaana maanta qunsulka safaaradda Jamhuuriyadda Jabuuti ee magaalada Muqdisho uu halkaasi gaarsiiyey dhar ay ku ciidaan gabdhahaasi agoonta ah. Gudoomiyaha degmada Boondheer ee gobolka Banaadir, Zaynab Yuusuf Weheliye, ayaa sheegtay in dowladda Jabuuti walaalnimada ka sokow ay tahay maciin garab u ah shacabka Soomaaliyeed, ayadoona mahad ballaaran u jeedisay shacabka iyo dowladda Jabuuti.
Waxaa wax weyn oo yacni maxay haytaan lasoo yacni taariikhda baal dahaba ka galay oo aan la koobi karin oo waxaan lasoo koobi karin ay tahay safaaradda Jabuuti iyo shacabka Jabuuti iyo madaxweynahooda Ismaaciil Cumar Geelle inay maalin walba ayagoo maxaan ku idhaahdaa ayaan ognahay inta ay noo jiraan masaafo ahaan ay haddana ilmaha agoonta ee gabdhaha ah ee aabbayaashoodii waayey ee qaarkood hooyadii waayey iyo aabbihiiba waayey in ay maxaan ku idhaahdaa ay u dhisaan meel ay wax ku bartaan oo ay seexdaan oo ay dhaxanta iyo dhedada ka gabadaan oo qabowga ay ka galaan, haddana ay maxay haytaa 24 saac la daba taagan yihiin waxay ku noolaan lahaayeen iyo waxay hugan lahaayeen iyo waxay halkaas ku joogi lahaayeen intaba.
Qunsulka safaaradda Jabuuti ee Soomaaliya ahna kusimaha xilka safiirka, Mudane Sahal Cabdi Yuusuf, oo deeqdan dharka u qeybiyey gabdhaha agoonta, ayaa ka warbixiyey deeqdan waxa ay ka kooban tahay.
Maanta hawshan aanu nimidno waxaa weeye inaan qaybino oo walaalahayaga naga yaryar ee xaruntan lagu xanaaneeyo inaan u qaybino dhar ku dhow ilaa ka badan 150 ubad ah, dharkoogii ciidda iyo kuwii ay ku geli lahayeen sanadka soo socda ee cusub ay ku geli lahayeen iskuulka. Waa farxad gaara.
Waa sanadkii labaad oo safaaradda Jabuuti ay gabdhahaasi u qaybiso dhar ay ku ciidaan, iyadoo sidoo kale dhismaha xaruntan ay dowladda Jamhuuriyadda Jabuuti ay hirgelisay. Cali Cabdiraxmaan Aadan, SNTV.